Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, iyo Samatar Maxamed Cabdilaahi, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xidhiidhkaasi, oo warfidyeennada kula hadlayay xarunta wasaaradda ciyaaruhu ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qaabkii ay u qabsoontay lugtii hore ee ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee toddobaadka hore sida rasmiga uga bilaabmay Hargeysa Stadium. Ugu horraynba xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Samatar Axmed Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya qaabka ay u kala badiyeen xulalka gobollada sideedda iskugu soo hadhay wareegani labaad ee ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland iyo qaabka ay isugu beegmayaan lugta labaad.
Group A waxaa ciyaaray kulinkii koowaad furitaanka Xaysimo iyo Saaxil, waxaana 4-0 ku badiyay gobolka Saaxil. Maalintii labaad waxaa ciyaaray gobolada Awdal iyo Sanaag oo ka tirsan Group A, waxaa 2-0 ku badiyay gobolka Awdal. Maalintii saddexaad waxaa ciyaaray Group B oo waxa wada ciyaaray labada gobol ee Hawd iyo Sool, waxaa 2-0 ku badiyey gobolka Hawd. Maalintii afraad waxaa ciyaaray gobolka Gabiley iyo gobolka Daadmadheedh, waxaa 2-1 ku badiyey gobolka Gabiley, waana kulanka keliyaata ee labada dhinacba ay gool iska dhaliyeen kulamadii wejigii labaad ee heerka groups-ka. Waxaana maanta wada ciyaaray labada gobol ee Xaysimo iyo Sanaag oo ka tirsan Group A oo kulmadoodii hore labadaba laga soo guulaystay. Waxaa beri ku xiga labada gobol ee Awdal iyo Saaxil oo iyaguna labadooda kulan soo kala guulaystay. Kulanka kusoo xigaa waxa weeyaan Gabiley iyo Hawd. Waxaa kusii xiga iyaguna Daadmadheedh iyo Sool.
Digniin kama dambaysa waxay guddidaasi u soo saartay gobollada Xaysimo, Awdal iyo gobolka Hawd, oo midkoodba qodobada hal qodob oo maxaa anshaxa ka hor imanaya ay jebiyeen. Xagga gobolka Saaxil ay ku soo baxday ganaax lacageed iyo digniin kama dambaysi oo iyagu ku mutaystay saddex qodob oo anshaxa ah oo ay jebiyeen. Gobolladana kooxahooda ay quseeyaan maamulkiisa waanu is aragnay, waanu kala hadalnay, waanu isla fahanay.
Ciyaarahani gobollada Somaliland ee toddobaadkii hore madaxweyne Silaayo uu ku daafuray magaalada Hargeysa ayaa galay lugtoodii labaad. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta wasaaradda ciyaaraha, Hargeysa.